Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala caawi inaan ka hadlo halkii aan ka shaqeyn jiray, walaalahan aan u sheegay in aan kasoo tegay. Sababta aan uga soo tegay ay tahay in in badan la igu dulmiyey halkaasi. Xaqiiqatan waad garanaysaan meesha aan ka shaqeynayay, xarun ku taalay Baarwax, khaasatan Carwi Iidka ee Khandalada, xarun ku taalay baan ka shaqeynayay, joogay, walaalaha ummadda ugu adeegayay. Shaqadeydana waad garanaysaan, mucaalij baan ahay ama wadaad qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka saara baan ahay. Xaqiiqatan meesha aan joogay dulmi badan baa la iigu geystay, dulmi badan baa la iigu geystay. In badanna waan ka aamusay dulmiga asiga ah. Reer wuxuu i gaarsiiyey maanta dulmiga asiga inaan halkaasi isaga soo tago, shaqada halkaasi aan ka shaqaynayay aan soo faaruujiyo. Walaalayaal, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay wuxuuna leeyahay xadiisulqudsi, wuxuu nagu leeyahay: "Yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadaydiyow, buuna leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, inii aniga xaramtu adulma calaa nafsii, dulmiga nafsadeeda ayaan ka xarimay oo ka xaaramtinimeeyey, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigaasi, baynakum, dhexdiina, muxaraman, xaaraan baan ka yeelay ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Dulmiga nafsadeedan ka xaaraamtinimeeyey, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhexdiinana waxaan ka yeelay xaaraam, ha isdulminina, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Xaqiiqatan dulmi fara badan baa la iigu geystay. Dulmigaasi anigoo la igu geystay aan ka soo tegay halkaa asiga ah, weliba aan iska aamusay, waxba aanan xaqiiqatan aanan ka hadlin, ummadda waxba aanan u sheegin, baa xaqiiqatan maantadan oo Arbaco ah waxaa la igu sameeyey. Walaalayaal, waxaan go'aansaday maadaama meesha aan ka soo tagay walaalihii faraha badnaayoo igu xirnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aankiisa akhrinta aan ku akrinay Ilaahay ku dawe, macnaa ku daweeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay culeysyo fara badan uga dulqaaday, baa in badan ila soo xiriireen. Markay ila soo xiriireen baa waxaan go'aansaday inaan xarun furo. Magaaladii baa maanta tagay, guryo baan soo raadiyey, gurigaan soo helay. Gurigii markaan soo helay, ninkii guriga mas-uulka ka ahaa baan isla hadalnay, waan isfahanay, gurigii baan kireeyey. Guriga markaan kireeyey kadib aan gurigayga kusoo laabtay baa ninkii guriga iga kireeyey la wacay. Markaas baa waxaa la yidhi: "Gurigaa ninka aad ka kiraysay ka joog, ninkaasi ha ka kiraynin, nin fiican ma ahan, nin xun weeyaan, hadhow dambe waa isku dhici doontaan, way isdagaali doontaan." Bal fiiriyo dulmigaasi, walaalayaal, dulmigaasaa la marayaa maanta in qofka uu kaa soo tagay baa la marayaa maanta hadduu meel furto in sidaa loo dulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala dulmigaa raalli kama aha. Dulmigaasi hadday joojin waayaan dadka iyaga way isgaranayaan, dadka wacay qofkaasi way isgaranayaan. Dulmigaa asiga haddaad iga joojin weysaan, Rabbulkacbi baan ku dhaartay. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa marka dadka maanta sameeyey ficilkaasi halkaa la igu geystay, dulmi fara badan oo halkaa la igu geystay baa xaqiiqatan ummadda u bayaanin doonaa. Anigoo ka soo tagay meesha xataa aa idinka nabadgeli la ahay, haddaad dulmiga iga joojin weysaan, xaqiiqatan ummadda dulmi fara badan aad igu samayseen baan u sheegi doonaa ummadda. Ilaahay uga baqa arrinkaas. Ilaahay baqdin Ilaahay haddaad garanaysaan, ku qanac inta Ilaahay ku siiyey. Gurigiina waan soo kirayay, alxamdulilah. Boorarkii iyo wixii baa lagu dhejin doonaa Khamiisa beri ama beri dambe insha Allahu tacaala. Maalinta Sabtigan insha Allahu tacala xaruntaasi way furan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ku taallaa Carwi Iidkay ku taallaa. Xarunta aan kasoo tagay waxa weeyaan bay ku dhegan tahay insha Allahu tacala. Xarunta aniga hadda aan kasoo tagay, Carwi Iidka Baarwax, bay ku dhegan tahay, way ku dhegan tahay, weliba daras bay la tahay insha Allahu tacaala. Sabtigana waan furi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.